Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaligaa jeclay channelkay ku xirnaad baa idin salaamaya. Walaashiin Sacdi oo idinla isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba oo idiin taho wanaagsan, meel kastoo aad joogtiin oo wanaagsan. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahadcelinaa sida quruxda badan aad iigu taxantiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Sida quruxda badanoo ducada iyo dhiirigelinta iigu soo direyseen waa idinkaga mahadcelinaya gabdhahayga, aad baad mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuu horeysa dad YouTube-keena daawanaysa, waxaan kaa codsanayna insha Allah haddii aad ka heshin noo like gareysid, subscribe, gambaleelka furtisa u noqotay daawadahena koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Okay, maanta Sacdii maxay ka hadleysaa? Saashola idinkaga ballan qaadabo, Triac miiska inoo saaran wiigan. Haddaa tahay dadka xiiseeyo ama dadka kamid ah Triac oo maxaa la dhihi jira isticmaalo, waxaa rabaa insha Allah in aad nagala qayb qaadato insha Allah videogan. Mida kale, videoga waa soo badin doonaa, waxaa kusoo dari doonaa Triac mida fake ah, mida originalka, si lagu garto, because gabdhahayga way ku wareereen. Gabdhadhaha ayaa arkay Triac waxaawaayba wejigay naga haleysay, wejigay saan ka dhigtay, kanay ka dhacday, because Triac aad u fiican tahay. Qofna guduud ma geliso, qofna weji kama haleyso, qofna maxaa la dhihi jiray side effect ma gaarsiiso. Waa kareem dabiici ah oo herbal ah oo loogu talagalay gabdhaha inuu wejiga u qurxiyo. Waa kareemada ma sana hadda sanadkan u horeeyaa dhihi karaa, ma fahanteen? Soo marka waxaa insha Allah idiin soo gelinaa Triac originalkeeda iyo fake si lagu garto insha Allah hadduu Eebe ii idmo. Galabta dukaanka aadaa, waana soo raadinaa midda faketa ah. Originalka dukaanka waaba laga helaa, midda faketa soo raadinaa, waa idiin soo keenaa saa ku gala garan laheedeen dad, because kareemkan wuxuu noqday kareemka keliya ee popular oo dadka zaid u isticmaalaan, hadday noqdaan madowga, hadday noqdaan Soomaalida, hadday noqdaan Carabta, qof kasta oo cadaan iyo cajab iskugu jirto oo isticmaalo noqda. Haddana hadalhayntiisa waxay u badatay inuu dadka wejiga ka haleeyo. Adduunkan aad arkaysiin horta, qof kasto waxaawaaye wax kasto lasoo saaro, qof bili-aadana ma ahane, wax kasta oo adduunkan oona naf ku jirin, wax kastoo hadda naf aysan ku jirin aa dhihi karaa, oo yani bili-aadan ay gacanta ku sameeyaanoo dhan fake ay leeyihiin. Wax kasto fake ay leeyihiin. Waxaa la dhihi jira wax kastoo qof bili-aadan uu soo saaro, uu soo hagaajiyo, ama kareer ha noqoto, ama makeup ha noqoto, ama dhar ha noqoto, ama boorsooyin ha noqdo, ama kaba ha noqdaan, whatever ay ahaadaan ya, ama daa ha noqdo, wax kasta ha noqdaan, fake ay leeyihiin, ma fahanteen? Soo marka adduunka waxaa fake lahayn ma jiro gabdhahayga. Taasna anaa idinka haqabtiraayo oo idiin soo gelinayo video oo labadooda sidii aa ku kala garan laheedeen midda faketa ah iyo midda originalka ah. Intaas markaa kasoo gudbo, maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo Clear Spotless iyo Triac dadka isticmaali karo. Gabdhahayga horta markasta commentiga waxay igu soo weydiiyaan, "Abay, labadaas ma isku isticmaali karaa? Triac ka soo gelinaa ama kareem kale lasoo gelinaa?" Waxay ku dhahaan, "Kareem hebel ma ku isticmaali karaa?" Soo marka waxaa go-aansaday kareemyada loogu talagala Triac oo dhan lagu marsan karo inaa idiin soo geliyo. Waxaa waaye wiigan haddii Triac la idin haysato, iska dulqaata, ma fahanteen? Because waxaa go-aansaday Triac kareemada lagu isticmaali karo, dadka isticmaali karo iyo dadkaan isticmaali karin, oil iyo dry kareemada lagu isticmaali karin, waxaasoo dhan ina idiin soo geliyo. So marka waxaa rabaa insha Allah inaad si fudud oo waxaa maskax ku jirto oo degan inaad videoga uga faa'iidaysataan. Okay, maanta creamkan marka meesha noo saaran waa Triac iyo boomaatada ama dhiiqada saa u taqaaniin ee Clear Spots. Labada qofka isticmaali karaa raba marka maanta inaa idinka dabgeeyo. Haddaa hore ado oil isticmaali jirto, waxaa kuleeyahay maanta stop dheh, because looguma talagelin qof oil face inuu marsado. Waxaa loogu talagalay labadan qof dry inuu marsado. Haddii aad dry tahay, labadan waa isku isticmaali kartaa, laakiin haddaa oil face tahay, waxaa waaye isticmaal ma jiro, ma fahante? Waa inaa martow markaas aa u isticmaalaysa aa u joojisaa. Clear Spotless waxaa loogu talagalay nabraha inay baabi'iso, inay baabi'iso finanka, inay baabi'iso maxaa la dhihi jiray wixii rashes ah oo weji kasoo baxo inay baabi'isaa loogu talagalay. Maantana inaga raali noqdo kuwa meeshana wax garaacayaan, so maybe codkayga si fiican inuu idiin soo gaaraa rajeynaya. Triacna waxaa loogu talagalay ayadana sidoo kaleeto inay nabraha iyo rasheska iyo waxyaalahaas wejiga ka qaado, kuna cadeyso si qurux badan oo gentle ay ku cadeyso ee maasha Allah tabaaraka Allah kaa dhigto. Saa mar walbana idin xasuusiyo, waxaan idin dhahay kareemada qaarkood iyo boomaatooyinka marka laisku daro, sidii aad ku ogeedeen maahana si kale noqdaan. Hadalkaygu si fiican inoo fahantaa la rabayaa. Kareemada qaarkood iyo boomaatooyinka laisku daraayo, marka qaarkood marka laisku daro waxaysan ahayn ayay noqdaan. Hadda Triac cream waxaa loogu talagalay qof kasta inuu isticmaalo, saliid ha ahaado, Dry ha ahaado, normal ha ahaado, qof kasta inuu isticmaala loogu talagalay. At the same time haddana markii Clear Spotless lagu daray, wuxuu noqday inay isticmaalaan dadka dryga oo keliya ah, aysan isticmaali karin qof oil ah. Semberin waxaa idin sheegaa, markaa kareem isticmaaleysiin, especially markaa kareemyada aa isticmaaleysiin, wejiga waxa idinka haleynayo kareem aan iyo boomaato aan islahayn aa isku marsatiin ama dhiiqo saa u taqaanidbo. Soo asmaaje kareemkii islaheen boomaatada isku isticmaaleysa, wejigaa side effect uu gaaraa masin waay. Taas maaha mid laga labalabeynayo. Hataa labadan marka, maxaa la dhihi jiray, oil ay isticmaalaan ama dry oo isticmaalo, oo waxaaba loogu talagalay dry loogu isticmaalo soomaha. Qof oo qaleela wejigiisa loogu talagalay. Qof oil markuu isticmaalo, wejigiisa side effect uu gaaraya, because laguguma talagelin wejigaagana waxaa loogu talagelinaa marinaysaa, ma fahante? Soo kareemka markii qof oil loogu talagalay, oilkiisa ayuu ku fiican yahay. Markii qof dry loogu talagalana, drygiisa ayuu ku fiican yahay, because dry markii loogu talagalay, there's khibrada ku jirto ama waxaa ku jirto wax loogu talagalay oo qofkaas uu wejigiisa uu ka nadiifinayo. Isla markii hadda dry aa tahay oo kareem lagu siiyo, kareemkaas kow wuxuu kuu sameynaya waxay tahay moisturizing uu kuu sameeyo wejigaaga, ciladihii ama waxyaalihii lahaa uu kaa baabi'iyo, at the same time whitening ku siiyo. Waxyaalo badanaa loogu talagalay. Laakiin haddaa dhahdid kawaran asoo oo, maxaa la dhihi jiray, adoo dry skin ahaabaa waxaa marsanaya oil, shaqadii wejigaaga aa rabta markaas inuu qabto kuma qabanayo. Taasaana runta ah, ma fahante? An wixii runta ah gabdha waa igu imaanaysa, wixii aanan run ahayn waxaa waaye maba igu imaanaysiin. Soo marka maanta waxaa rabaa, insha Allah, haddii ay jirto gabar abaaye ah oo aa og tahay inay kareemada isticmaasho sidaadoo kaleeto, waxaa rajeynaya insha Allah inaa la wadaagtid oo waxaawaye familkaaga la wadaagtid oo asxaabtaada la wadaagtid oo qof kastoo aa isdhigi kartid maanta beauty isticmaala aa la wadaagtid. Waana idinkaga mahad celinaa mar walba, because maanta meeshaa jooga idinka ay keenteen. Anigana waxaa jeclahay mar walbo idinkoon qofna u baahanin, qofna aan wax weydiisan, insha Allah inaa kareemadiin wixiina gadatiin. Aad baan umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.